Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waan baxaynaa, vlog yar ayaan waxaan kasoo sameyneynaa magaalada. Magaalada ayaan u soconaa, marka isoo raaca insha Allah. Adeeg yar ayaan u baahanahay, adeegaas ayaa ila soo adeegeysaan. Guriga markaan imaadan waa idin tusin doonaa, waa idin la wadaagi doonaa adeega aan soo gaday. Marka dhowr dukaan ayaan soo marayaa, ila socda asxaabta, kuna soo dhawaada channelka. Hana iga hilmaamin subscribe, like and share. Dukaanka ugu horeeya ayaan imaanay. Marka waxaan ka rabaa shumacyadan. Shumacyadan iyo cagaarka ah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo siday u carfayaan. Aad iyo aad ayay u carfayaan. Shumacyadaas ayaan u baahnay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo videogan aan ka sameeyo sida ugu wanaagsan aad guriga ku carafsan kartid. Guriga haddii aad jeceshahay 24-kii saac inuu ku ahaado guri aad u carfayo, insha Allah ila socda. Alaabo ayaan soo gadanayaa. Guriga markaan imaadana waan idin sharaxi doonaa sidaa guriga ku carafsan kartid. Maasha Allah, weli dukaankii ayaa joognaa. Alaabo qurqurxan oo waxaa la keenay, saad arkaysaan, ubaxyadan iyo caleemadan aad ayay u qurxan yihiin. Waxay ugu talagaleen hadda springkii, maadaama hadda waqtigii xilligii qabowihii uu dhammaan rabo, qoraxda ay soo baxayso, maasha Allah. Marka ubaxyada oo kalarka leh oo kala guriga aad iyo aad ayuu usoo jiidanaya oo u qurxinayaa. Marka muhiimadda oo videogan aan u sameynayo waxaa waaye, waxaan soo gadanaynaa wax walbo oo home ay isticmaasho, ay guriga ay ku carfiso. Shumacyadoo kale aad ayaan u isticmaalaa. Waxaa kaloo kamid ah aan aad u isticmaalaa, gabdho badan aad ayay iisoo weydiiyeen vlogyaal hore aan soo sameeyey. Waa kuwana qoryahani oo guriga lagu carfiyo. Kuwan waa kuwa diyaarsan oo maxay qoryahaas kaliya ayaa gelinaysaa, biyihii, caraftii, wixii dhan way leeyihiin. Marka dukaankani ayaa laga helaa. Waa kuwana saan ayay u yaalaan, dhowr maxaa la yiraahdaa caraf oo kala duwan waaye. Kuwii ani aan gadan jiray caadi ahaan ma yaalaan, laakiin kuwo kale ayay u bedeleen. Kulligoodna waa soo carfiyey, maasha Allah, aad iyo aad ayay u carfaayeen. Waxaa kaloo jirto aan isticmaala ani ahaan aan guriga ku carfiyaa, carfisada dharka lagu dhaqo. Waana tanaa, dukaankan ayaan kasoo gataa. Waxaan isticmaalaa carfisadani oo maxay ahayd dahabiga oo Nuura ku qoran. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u carfeysaa, saad arkaysaan. Laakiin boqolaal xabo ayaa dukaanka yaalo, kulligoodba maasha Allah kalama yareystaan. Aniga khaasatan waxaan isticmaalaa Nuura iyo waxaan isticmaalaa kan oo ubaxyada iyo tufaaxa laga sameeyo. Labadaas ayaan aad iyo aad aan u jeclahay. Dukaan kale ayaan imaaday. Ilaa hadda waxaan la ahay shumacyadii aan gadan jiray. Marka dukaankani waa dollar store ayaan ku jiraa. Shumacyadii halkan ayaan ka helay, aad iyo aad ayay u carfayaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kuwani dhalooyinka waaweyn ku jiraan aad arkaysaan, maasha Allah, aad iyo aad ayay dhammaantood u carfayaan. Khaasatan ani ahaan waxaan gataa kuwa furugtiga u carfaya, kuwaan ayaan aad u gataa, kuwaan ayaan jeclahay. Gabdho badan waxay soo weydiiyeen video hadda ugu dambeysay oo Ramadan decorationkii aan sameynayay oo dhalooyin aan isticmaalayay. Dhalooyinkaas ayaa lee weydiiyey, gabdho badan ayaa isoo weydiiyeen. Dhalooyinkaasna waa dhalo oo shumac ka dhamaaday oo dib aan u isticmaalay. Marka dhalooyinkan camal hadda shumacyada markaan ka dhameeyo ma tuuro, meel ayaan dhigaa. Meel markaan dhigo dib ayaan hadhow u isticmaalaa. Waan dhaqaa dhalada, waa nadiifinaysaa. Markaad nadiifisid dib ayaad u isticmaalaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Hadhow adeegii waxaas ayaaba ku shuban kartaa. Marka kan ayaan waxaan ka qaadanayaa dhowr xabo, saddex xabo ayaan ka qaadanayaa. Insha Allah waxaa ugu talagalay Ramadaanka gudihiisa, maadaama maasha Allah waxyaabo badan la karinayo gurigii, saliid badan, dufan badan. Marka gurigii maasha Allah in la iska carfiyo, qaabka ugu fudud aad ku carfin kartid 24-kii saac. Xitaa Ramadaan haddii laga baxana waad isticmaali kartaa. Mar walba aniga si joogto ayaan u isticmaalaa gurigeyga. Dukaankan saddexaad ayaan hal mar galayaa, alaab yar ayaan kasoo qabsanaa. Kadib insha Allah guriga ayaan aadaynaa. Waxaan idin tusaa alaabtii aan soo gaday iyo sidaan ugu talagalay inaan gurigan ku carfiyo. Marka insha Allah asxaabta sii daawada. Haddii videoga aad ka hesheen, ha iga hilmaamina like iyo comment, dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Haddii aad igu cusub tahayna walaal, ha iga hilmaamin subscribe, like and share. Insha Allah marka hadda dukaankani markaan ka baxno guriga ayaan aadaynaa, adeegii aan soo gaday ayaan idin tusin doonaa. Ila socda asxaabta.
Waa kana asxaabtii, guriga waan imaaday, alaabtii oo dhan waan soo bixiyey. Hadda marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago alaabta aan soo gaday iyo sidaan u isticmaalo. Qoryahan madmadow aad arkaysaan iyo dhalada oo ku jirto waxaan u isticmaalaa carfisadani aan soo gatay oo Nuura la dhahayo ayaan u isticmaalaa. Marka waxaan sameeyaa haaf carfiso iyo haaf biyo ayaan isku qasaa. Markaan isku qaso ayaan waxaan ku shubanaa dhalooyinkaas yaryar, qoryahaasna waan gelinayaa. Qoryahaas mar walba waxaad u baahan tahay marka qoryihii hoos jiray, afkii hoos markuu jiro, biyihii carfisadii wixii soo nuugaa banaanka ayaad keenaysaa, waad daba gedinaysaa. Maantana saas ayaad u warwareejinaysaa. Marka maasha Allah, maalintiiba dhowr mar haddii aad samaysid, kaale iska arag waa gurigaada aad iyo aad ayuu u carfaa. Guri yacni qol walbo meel ayaad ka dhigaysaa. Carfisadan iidan aad ayay u carfaysaa, waan isticmaalaa. Ubaxyo ayaa laga sameeyey, aad iyo aad ayay u carfay. Waxaad u maleysaa catar in lagu daray. Udgoonkeeda lagama sheekeyn karo. Ayadana sidoo kale haddii aan rabo waan isku qasaa Nuuro iyo carfisadan, haddii kalena gooni ayaan u isticmaalaa. Marka tanna aad ayaan u isticmaalaa, waxaan u isticmaalaa dhalooyinkaas. Linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa, aniga oon hadda kahor ayaa channelkeyga aan ku sameeyey anigoo sameynayo. Inta badan waxaa laysoo weydiiyey dhalooyinkan yaryar meelaan ka keenay. Dhalooyinkan yaryar waxaan ka keenay, hore ayaan usoo gatay. Markii aan soo gadeeyey carfisooyin ayaa lagu keenay oo loogu talagalay guriga in lagu carfiyo. Carfisooyinka markay iga dhamaadeenna dhalada aad ii cajibisay, ma aanan tuurin, meel ayaan dhigtay. Marka dhaladani dib ayaa iyadan u isticmaalay, wax cusub ma ahan. Dukaankii daayay aan idin tusinaya ayay yaalaan, iyagoo buluug iyo cagaar ayay keenay sanadkan, laakiin sanadihii hore kalaradan ayaa yaalay, cad iyo madow iyo kalarkani pinky pinky aad moodid. Marka hadda waa kana carfisadii, markaa soo qastid waad ku shubaysaa, qoryahani madow ayaa gelinaysaa. Qoryahana waa laga soo weydiiyey, ayadan internetka ayaan ka dalbaday. Inta badan qoryo madow laguma keeno, laakiin ani ahaan ayaan jeclaystay qoryaha madow. Alwaax ayay ku yimaadaan, alwaaxa ma aanan ka helin, marka qoryo madow ayaan u dalbaday, qoryaha madow ayaan jeclahay. Marka waa kana asxaabta, 24 saac gurigaada waxaan ku dhahay maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo, khaasatan ilmo yar haddii ay joogaan. Waxaan ku dhahay maalin walba unsi lama shidi karo, ilmaha caafimaadkooda uma fiicna. Marka sidaas darteed waxyaabo dabiici oo ilmaha dhibaato aanan u keenaynin ayaa fiican in gurigii lagu carfiyo. Sidaan ayaan anigu ku carafsadaa. Waxaa kaloo jirto shirkadan ayadana hadda geedkani boxka aan ka furay, dhalada madow aad arkaysaan, aad iyo aad ayuu u carfayaa. Asina guryaha ayaa loogu talagalay in lagu carfiyo. Maasha Allah, maalintii aan soo gadayay vlogiyey waan kasoo sameeyey, hoos ayaa asigana insha Allah idin soo dhigi doonaa iyo dukaanka laga helayo saad u daawataan. Asina waa kana, inta badan qoryahan ayaa lagu keenaa. Qoryahana marka aniga ima cajibin, qoryo madow ayaa jiro oo loo dalban karo, internetka laga dalban karo. Asina maasha Allah lagama sheekeyn karo. Waxaa kugu filan kaliya kan haddii aad isticmaashid maalintiiba hal mar kaliya haddaad rogrogtid qoryahaasi, waxaan kaa ballan qaadayaa gurigaada, waxaan ku dhahay ilaa deriska way carfin doonaan caraftooda. Aad iyo aad ayay u carfaayeen. Marka dhowr xabo ayaan asagana ka isticmaalaa, guriga aan dhigaa. Waxaa kaloo ku xigta aan soo gatay shumacyadan. Shumacyadan hadda aad ayaaba loo soo jebiyey. Waxaa laga soo dhigay 40 karoon. 40 karoon ayaa kusoo helaysaa xabadiiba. Aadna way u weyn yihiin, aadna way u carfaayeen. Waxaad u maleysaa catar inuu kasoo carfaayo, maasha Allah. Quruxna way leeyihiin, maxaa la yiraahdaa, decoration ahaanna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo xigto shumacyadani kale oo aan soo gatay. Shumacyadani aad ayay u waaweyn yihiin, maasha Allah, saad arkaysaan dhowr bil way ku haynayaan. Marka waxaan sameeyaa habeenkii guriga markii la hagaajiyo, la afuro, guriga dhan la nadiifiyo, haddii aad shidid nus saaco, maasha Allah, kaale iska arag waaye, lagama sheekeyn karo. Waxaan kaloo shumacyadani dhalooyinkooda markay ka dhamaadaan ma tuuro, dib ayaan u isticmaalaa. Saad arkaysaan Ramadaan decorationkii aan isticmaalaya dhalooyin saas ayaan isticmaalayay, dhalooyin shumacyo ka dhamaaday. Marka kuwaana caraftooda maba lagama sheekeyn karo, waxay u carfaayeen fruuto fruuto camal ayay u carfaayeen. Caraftooda maasha Allah aad iyo aad ayuu yacni u adag yahay. Adoo xitaa shidin ayaa waxaan sameeyaa marmarka qaarkiisa afka kaliya ayaan ka furaa, wax yar waa leerinayaa caraftiisa, maasha Allah, guriga dhan wuu u qaybsamaa. Dhowr xaba marka qolkiiba hal haddii aad dhigtid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Asxaabta, marka waa kanaa, videoga inuu igu dheeraado ayaan diidayaa. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Haddii walaal aad ka faa'iidaysateen, fadlan subscribe, like and share, asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah ilaa video kale aan ka kulmayno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.